Warjaalayaal, soo dhowaada. Markii ugu horreysay taariikhda, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay runtii ugu weynayd ayuu maanta sheegay oo uu Jabuuti ka sheegay. Madaxweynaha hadalkiisa oo aan maanta u bogay, dad badanna ay la yaabeen ayaan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa, kuwo degdega ayaa idinku jire, muuqaalka waan idiin shidayaa. Laba muuqaal baan horta idiin hayaa. Sidoo kale muuqaal Dani ninka la yidhaahdo Fiqi uu uga hadlayo Garowe oo uu leeyahay Garowe nin adag baa jirana waa idiin hayaa. Muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku haya maantay qof baan ahay, berri waa isbedeli karaayo qof kalaa noqon karaa, daruufaha i bedeli kara. Haddaad i taageersan tahay, waxaa laga yaabaa maanta inaan dowlad ahay, berrina hee inaan argagixisada ku biiro oo Shabaab noqdo. Bal ila daawo muuqaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey, kan kalena waa idiin shidi doonaa.
Qofku joogto ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara.
Adinkoo dhan waa yaabteen soomaa? Muuqaalkan waa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ka jawaabayaa muuqaaladii iska horjeedjeeday ee loo keenay shalay, hadalkuu lahaa iyo shaqada maanta uu hayo iyo muuqaalada la leeyahay isku jawaab oo is arag ayuu la yaaba. Deedna wuxuu yidhi: war aniga meeshaan ma ihi qof qiyam leh oo hadaf leh oo go'aan leh, ma ihi nin jilicsan oo duruufuhu ay beddeli karaan oo sida dabaysha geedaha ay u ruxdo u ruxmayo ayaan ahay. Jabba waa ka dambeeyee. Muuqaalkan markuu isoo gaaray ayaan u diray mid karkarinayey, nin oday ah oo ka mid ahaa dadkii karkarinayey barnaamijka New Jubbaland ayaan u diray muuqaalkan Xasan uu leeyahay waa isbedbedelayaa, anigu maanta haddaan qof ahay berrina qof kalaan noqon karaa. Markaasuu yidhi markuu daawaday: war inagumeedka inagumeedku dhalay muxuu mar hore noogu sheegi waayey buu yidhi intaanaan doontiisa raacin inuu yahay qof jilicsan oo aan karti lahayn oo waa tabtu noo galay buu yidhi. Waa reer Waqooyi Barina iga gaarsii buu yidhi muuqaalkan haddaa wadaane. Maanta Xasan waa nin wanaagsan, reer Waqooyi Bari ay taageersan yihiin. Berri markuu Jabuuti ka soo noqdo weji kale inuu la yimaado ayaa laga yaabaa. Waana sababta uu leeyahayba maxaabiistii Laascaanood ha la sii daayo, naaga ha loo guureeyo, safarka ma tegi karo meel Soomaaliya, waxaasoo dhan. Nimankii New Jubbaland wadwadayna hadda muuqaalkan ha ogaadaan iyo qof kastoo taageersan Xasan. Dib baan oogu soo noqon doonaa falanqaynta hadalka Xasan ka soo yeeray shirkii Jabuuti iyo xogihii ugu dambeeyey, balse waxaad ila daawataan muuqaal yar oo Fiqi oo su'aale la weydiiyey ka fakaday. Nimankan horta waxay ku roon yihiin meeshan Jabuuti, nin waaba la calool hadlay baan isleeyahayba. Meeshii Jabuuti ma aqaan wax la siiyey, nimanku ma biyaa la siiyey? Ilaahay hadduu kuusama ogolayaa, ma farxaddaa ka tambadatay, ma cabsi baa soo wajahday? Dhammaantood run bay burqadeen, run. Ninkii Fiqi ahaa oo asna runi ay ka fakatay wuu sheega, ma dhahaynee waa ay ka fakatay. Bal ila fiirso.
War Garawana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga. War Garawana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Runa waa Fiqi, saad aragtaan. Waxaa la leeyahay Puntland iyo Jubbaland ma tegaysaan? Wuxuu leeyahay waa tegaynaa, laakiin Jubbaland, laakiin Puntland nin adag baa haystuu leeyahay, niyow aan caadi ahayn ayaa Puntland haysta, marka meel sahlan maahan buu leeyahay. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad noo leegaraysaan si uu meel fog u gaaro. Intaa marka laga yimaado faahfaahinta barnaamijkaanu guda gelaynaa. Muuqaalkii koowaad ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya maanta shirkii Jabuuti ayuu ka hadlay. Adigu hadalkiisa kale wuxuu ahaa in Jabuuti la ammaano iyo kayr iyo balaaya waxbaa noo qabatay, laakiin muhiim ma aha. Intaa yartaa ee aan ka soo jartay ayaan muhiim u arkaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu yahay nin jilicsan oo isbedbeddel badan Oo aan mowqif lahayn, oo meeshii uu ku qoysta aan ku qallalsan karin, cid kasta oo raacdana inuu meel cidlaa ooga dhaqaaqi karo. Intee su'aalood ayaan jawaab u hela hadalkaas Xasan Sheekh Maxamuud? Intee su'aalood ayuu jawaab u noqonayaa? Wuxuu jawaab u noqonayaa inaan mar damba nidhaahno madaxweynaha Soomaaliya, maxaad isku beddeshaa? War shalay soosaan maada lahayn inaan nidhaahno, sababtoo ah wuu noo sheego, wuxuu yidhi: "War anugu qof isbedbedela ayaan ahaa." Hadalkaas anagoo mar damba leh maxaad isku beddeshay, shalaad saas nalahaydeene, i arki maysaan. Sidoo kale waxay jawaab u noqonaysaa dadka la shaqeeya. Tusaale hadda Jubbaland oo kale, Fartaag iyo Shimbir iyo nin la yidhaahdo Janan iyo rag baa la shaqaynayey. Dhankan Puntlandna Xoosh iyo rag baa la shaqaynayey. Dhankan Waqooyi Barina nin la yidhaahdo Firdhiye iyo rag baa la shaqaynayey. Raggaasoo dhan hadduu maanta qaar horta cidlo ooga dhaqaaqay, haddii uu maanta Xasan cidlo ooga dhaqaaqo, anigu ma dhahayo maxaad raggaa ooga dhaqaaqay, maadaama uu yidhi war qof dabayluhu ay bedbedelayaan ayaan ahay, oo laangabi ku taalo lulayaan dabayluhu hadba gebi u lulato. Xagga heesaha kuma fiicniid, macnaha wax saas dee dabayshu ay u lulayso, dee anigu istaag kama sugayn. Sidaa awgeed marka hadduu raggaa cidlo ooga dhaqaaqo, dhankoodii ayaa dabaylo ka leexisay ayaan isleeyaha, oo sidaa awgeed ayagana ma dhahayo muxuu idinkaga tega, asagana ma dhahayo maxaad ooga tagto. Taa marka laga yimaado, in Xasan dowladdiisu ay argagixisada ku biirto, mana beensanayo, maxay ugu biirtayna ma dhahayo, sababtoo ah wuxuu yidhi daruufaha na beddelayo. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay maantay haddaan qof ahay oo madaxweyne Soomaaliya ahay, berrina qof kalaan noqon karaa oo argagixiso ayaa noqon karaa. Macnaha maanta dowlad baan ahay, berrina argagixisadaan ku biiri karaa. Waa daliil cad moogta. Marka intaas oo dee mataqaanaa intaasoo ay su'aalood ayuu jawaab u noqon karaa. Marka kelmadda ah oo dadku ay aad u isticmaalaan oo ah "Xasanow isdhegayso", mar dambe ha dhihinina. Taas in aad qalinka ku duugtaan oo aan isla qaadanaan rabaa. Maxaa loo baahan yahay marka qofku marka uu hogaamiye yahay oo uu madaxweyne yahay? Qofku waxaa loo baahan yahay waa hogaamiye, inuu yahay qof wax hogaamin kara, inuu yahay qof adag oo qiyam leh, oo qorsho leh, oo go'aan leh, oo fulin leh, oo ballan leh. Xataa qofka islaamka maxaa looga baahan yahay? Qofka islaamka waxaa looga baahan yahay inuu yahay runlow, inuusan ahayn khiyaanoole, in uu qof go'aan leh yahay, inuu ballan leeyahay iyo ahdi. Intaas ayaa lagaga baahan yahay. Qofku hadduusan ballan lahayn, berrina maanta meel baan joogaa, berrina beri dambena meel baan joogaa hadduu yahay, de waa qof iska casha dhedhamisa. Marka qofkaasoo kale mas-uulna ma noqon karo. Wuxuu noqon karaa oo shaqada keliya uu qofkaa qaban karaa xataa jaajuus. Jaajuus xataa ma qaban karo. Jaajuusku inta uu kala shaqaynayo, haddii qolo kale ay shaqo usoo bandhigto, hadduu galo, waa iyada laftirkeedu waa halis. Marka waxaan leeyahay, intaa marka laga yimaado, Xasan waa iscaddeeyey. Nimankii maamulkii New Jubbaland waday oo reer New Jubbaland, ilmaada riyaalow, ninku wakaa waa geedkaas dabayshu ay lulayso, ha ka daadanina, ka hara. Haddaad dhowdihiin, hadduu idiin sheega meel cidlaa baa idinkaga dhaqaaqayaa buu yidhi. Ballan melihi buu yidhi, waa jilicsanahay buu yidhi, go'aan melihi buu yidhi, shalay iyo berri isku mid mayhi buu yidhi. Marka ilmaada riyaalow, dadkiinna dhinac ka raaca doontaa yartaa ee dabayshu ay lulayso ee badda dhex sabaynaysana isaga dega. Intaasaan idin leeyahay. Nimankan Waqooyi Bari ee walaalahay ana waxaan leeyahay, war Xasan haddaad aragtaan isagoo idinku soo kala fureeyey, Dee Xasan kii hore ma aha, kii horeaad abaal u haysaane, kan waa mid kale. Ilaa wuxuu yidhi, moogta, aniga kii hore ma ihiye, mid kalena waa noqon karaa. Maantay waa xabiib, berrina cadow buu noqon karaa. Marka ha isku wada tiirinina geed jabahayo, ha isku wada tiirin. Ma maqasha? Geedku hadduu jilicsan yahay ood og tahay inuu jabayo, awooddaada oo dhan ha saari. Laga yaabee inuu jabo, adiguna aad halkaas dhibaata ay kaa soo gaadho. Marka sidaasaan iyaga leeyahay, kuwan kalena saasaan leeyahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka Puntland. Maanta Fiqi waa hadla, wuxuu yidhi Puntland nin adag baa haysta, meel lagu degdegi karana Puntland maaha. Waa dhab. Siciid Deni waa nin geesi ah, waa nin meeshuu ku qoysta ku qalalsada, waa nin hadaf iyo go'aan leh, waa nin meeshii macnaha meeshaad oga tegtid ayaad oogu imaanaysaa. Ma aha nin ay dabayshu ay lulayso oo hadba gebi garaacaya maaha. Si marka loo eego ninkaasoo kale oo go'aanka leh, ama go'aan qaldan ha kugu hago ama mid saxan ha kugu hago, ninkii waddo qaada way ka dhammaataa baa layidhi, dhammaadkeedu u tagaa hadduusan ka leexleexan. Marka ama mid sax ha ahaato oo dhammaadkeeda loo tegi, sax inaysan ahaynna waa la ogaan. Hadday mid runa oo barwaaqaa tahayna waa loo tegi. Laakiin qofku saa hadduu yahay, saa weligiis wadda maca wax uu bilaabay ma dhammeeyo, wax uu bilaabay ma dhammeeyo. Wax kasta adkaysi bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay reer Puntland, waa horaan waxaa maqli jiray nimanka la yidhaahdo reer Puntland, gaar ahaan reerka la yidhaahdo Majeerteen, ninka ay Majeerteen caayayaan oo ay hadal hayaan kadil waa kan ku jire. Waa horaan maqli jiray dad badan oo Majeerteena oo la adeegsanayo oo Dani loo adeegsanayo ayaan arkayay. War Dani hoggaankii Puntland weeye, waxa uu huwan yahayna waa sharaftiinnii. Haddaad asaga isleedihiin wasaqeeya, waxa aad wasaqaynaysaan waa gurigiinnii. Isagu berri buu tegayaa, laakiin wasakhdii aad ku tirteen waa ku oolaysaa. Waa shaksi muddo yar joogayo, hami kale siyaasadda Soomaaliya inuu kasii gudbo, hami badan uu ku jiro. Waxaan leeyahay nimayow, faqiitolkiis kama janna tagaan maqli jira. Waad arkaysaanoo sharanshuur oo dhan marka la dhaho Puntland ma aadaysaan, calooshaa dhaqdhaqaaqayso, goryaankaa ku kacayo, waa shumahayaan. Macnaha baqdinta ay Dani ka qabaan. Waa aragta Dani, ninkan Fiqi caloolkuus, meel la aadi kara maaha meeshaasu, laakiin waa fiirinaynaa buu leeyihi. Rajo kama qabo inuu cag dhigo, sababtoo ah mowqifka iyo go'aanka Dani ayuu yaqaanaa, jileec kuma yaqaan kumana oga. Laakiin adinku ha u jilcinina, adinku ha u jilcinina oo Puntland yaan la idiin adeegsan. Waxaan rabaa inaan sidoo kale arrin kale ka hadlo, inkastoo aan jeclahay arrintan, arrinta Imaaraadka oo Puntland si weyn loogu riixay, inaan barnaamij gaar ah ka soo sameeyo ayaan jeclahay oo dib ayaan isaga dhiganayaa maadaama daqiiqaduhu ay igu yar yihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa jaalayaal. Waa idin salaamaya, waxaana idinku codsanaya muuqaalkan inaad leegaraysaan oo meel fog gaarsiisaan.